Message-ka aan diraya waxa weeye, Khaatumo iyo Maakhir way isu baahan yihiin, waxaanay u baahan yihiin in la isu geeyo. Unification ayaa loo baahan yahay inay sameeyaan, laysu tanaasulo.
Anoo ku hadlaya afka jaaliyadda reer Puntland ee dalka Kenya, Khaatumo mar walba waan garab taaganahay, halgankii baan garab taagnay. Maantay adkayd oo xaaladdu maanta ka adkayd, maanta waa la dabaaldegayaa baan garabkeeda taagnay. Sidaasaan u garab taagnay, baan ilaa hadda u garab taaganahay. Dacaayadda raqiiskaa dadka faafinaya hawa joojiyaan. Reer Puntland mar walba Khaatumo waa garabkeeda. Dacaayadda raqiiskaa joojiya, ciyaalka TikTokta ka qaylinaya. Khaatumo annagaa dhisanay, annagaa iskale. Saan Puntland u leenahan Khaatumana u leenaho, shafka ugu garaacayna. Dacaayadda raqiiskaa joojiya.
Waxaan caddaynayaa oo goobtan ka caddaynaya, haddaanu nahay isimada Puntland, inaan dhisi doonno maamulka SSC Khaatumo, shirna la isugu imaan doono Harti haddii Ilaahay. Waxaanu kale oon caddaynaynaa, Puntland waxay ahaan jiray hooyada federaalka, laakiin waxay noqonaysaa hooyada SSC Khaatumo ayay noqonaysaa haddii Ilaahay qabo. Waxaan noqon doonaa isinka Majeerteen oo ka dhista magaalada Laascaanood degaan. SSC keliya yeelan mayse, Laascaano waa la wada degayaa, sida Boosaaso iyo Qandala iyo Xijiijlahaan wada deganahay oo reer SSC ay noola degan yihiin. Boosaaso sida ay macal dukaan noola degan yihiin baan Khatuuma u wada degaynaa, dhul Harti ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umaadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa martida sharafta badan ee xafladda quruxda badan kasoo qayb gashay. U horreeyay madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, uu ku xigo halgamaa Cabdirasaaq Khaliif, oo runtii waxa weeye reer SSC Khaatumo dadka ay haystaan oo aada u qiimaha badan oo dadka dheer yihiin ka mid ah. Reer SSC Khaatumo waxay haystaan dad badan oo qiimo badan, halgamayaal ah, taariikhda xusi doonto, ku xusan meel fog iyo meel dhowba. Dadkiina waxaan leeyahay ilaashada qofka uu idiin gooyay maalintii xaaladdu adag tahay, ilaashada reer SSC Khaatumo oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif. Intaas kadib waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa reer SSC Khaatumo ka mid noqoshada ay ka mid noqdeen oo hadda 60 noqday maamulada ka jira Soomaaliya. SSC Khaatumo of Soomaaliya, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhallinyarada lafdhabarta u ah inay Khaatumo guushaa maanta gaadho, haweenka, ragga isku duuban, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anoo ku hadlaya afka jaaliyadda reer Puntland ee dalka Kenya, Khaatumo mar walba waan garab taaganahay, halgankii baan garab taagnay. Maantay adkayd oo xaaladdu maanta ka adkayd, maanta waa la dabaaldegayaa baan garabkeeda taagnay. Sidaasaan u garab taagnay, baan ilaa hadda u garab taaganahay. Dacaayadda raqiiskaa dadka faafinaya hawa joojiyaan. Reer Puntland mar walba Khaatumo waa garabkeeda. Dacaayadda raqiiskaa joojiya, ciyaalka TikTokta ka qaylinaya. Khaatumo annagaa dhisanay, annagaa iskale. Saan Puntland u leenahan Khaatumana u leenaho, shafka ugu garaacayna. Dacaayadda raqiiskaa joojiya. Intaa waxaan ku darayaa, aniga gabar reer Puntland aan ahay, laakiin waxaan ahay naag reer Hawda. Ma jirto Soomaali qoys aan la leeyahay dhalashada aan Khaatumo.
Gashay hadday yihiin heer federaal iyo hadday yihiin heer maamul goboleed, hadday yihiin culimaa udiinka, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeda Allaha qabto, ha israacdo. Waxaan aada ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan ee caawa aada nagu soo casunteen, SSC Khaatumo aqoonsigeeda ay ka heshay dowladda federaalka ah oo muddo dheer soo socday, ee dhowr iyo toban sano soo socday oo maalinba heer soo taagnay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa rasalkeedii ugu fiicnaan caawa kasoo qayb galo, oo ah aqoonsi member buuxa ay ka tahay dowladda federaalka. Halgan badan ayaa loo soo galay, dhig badan baa ku baxay. Ciyaar may ahayn inay la aqoonsado, may ahayn. Gobolladan waxay ahaayeen gobolladii ku suntanaa midnimada Soomaaliyeed, dhiigga badanna u daadiyey, dad milyan ku dhowna looga dilay, uu Ingiriis uga dilay, welina daba joogo oo aanu rabin in la sii daayo. Waan ku faraxsanahay madaxda qaranka Soomaaliyeed inay Ay siiyeen doorkooda siiyeen, iyadoo ah waqti maaragtay run ahaantii ay ley tahay, laakiin yeelkadeeda waa ku faraxsanahay wax kasta oo nooga yimaada inaan maanta heerka ay soo gaadho SSC. Waxaan halka rabaa inaan uga mahadceliyo si gaar ah Cabdirasaaq Axmed oo ah halgamaa run ahaantii SSC u soo hiiliyey maalintay u baahnayd, oo ahaa guddoomiyaha Somaliland. Dadkeenu isma darajeeyaan. Waxaan qabaa haddaanu maalintii uunu ka soo bixi lahayn, maanta waxay ahaan lahayd SSC wax kala dhantaalan bay ahaan lahayd, laakiin kugu maalay baan dhahay, kugu maalay awoowa, kugu maalay. Waxaan rabaa halkan inaan dhowr kelmadooda halkaan ka maqlay ama aanba dareensanahay oo dadku haystaan Daraawiishtu inay gacan fudud yihiin, oo dad badani dacaayad badan ay u fidiyeen oo ay yidhaahdeen berrita iyagaa bur iskula duulayee daaya. Waxaan idiin sheegayaa, Boosaasaan diyaarad kaga soo degay. Waad ogtihiin gobolka Sanaag baan soo dhex maray, inta baaxadiisu leeg tahay iyo intay isu jiraan gobolladaasi. Waxaan soo maray gobolka Sool oo dhan iyo degmooyinkiisaan baabuur ku soo maray. Waad garan kartiin intay isu jiraan. Ma aan arag weli nin qori sitana, ma arkin wax isdilayana maan arkin. Waxaan soo arkay maamul run ahaantii 2 sano jiray oo curdin ahaayo xabad dabada looga waday, oo ilaa iyo haddana lagu soo duulo, duulaan lagu yahaan weli laga hadhin, oo aanay la dagaalamayn only Somaliland, ay la dagaalamayso dowlado kale oo waaweyn oo khayraadkooda iyo holholba ay u dhimanayaan. Ma aha dagaalka ka socdaa Somaliland. Soomaalida waa la diraya, laakiin waxaa diraya waa in la ogaadaa yaa ka dambeeya, waa in la ogaadaa. Marka maan arkin. Magaaladii Laascaanood baan imi, maasha Allah, 6 bilood ka hor baan imi. Haddaad aragtaan difference-ka u dhexeeya, waad yaabi lahaydeen. Intaan Soomaaliya marayana meel ka nabadgelyo badan maan arkin iyo kala dambayn baan soo arkay. Waana meesha maanta Soomaali u baahan tahay in asaaskii Soomaaliyeed dib loogu noqdo, lana abaalmariyo dadkaasi dhiigga u soo bixiya hadda iyo horeyba. Anigu waxaan ka imi gobolkii Sanaag baan ka imi, maamul baan ka soo dhisnay la yidhaahdo Maakhir State, Maakhir State of Somalia weeye. Waxay ahayd maamulkii labaad oo la dhisay 2007, laakiin waxa weeye caqabado badan iyo dhibaatooyin badan oo jiray ayay intaa soo jiitamaysay. Laakiin waxaan dhahayaa, message-ka aan diraya waxa weeye, Khaatumo iyo Maakhir way isu baahan yihiin, waxaana u baahan yihiin in la isu geeyo. Unification ayaa loo baahan yahay inay sameeyaan, laysu tanaasulo si aanu u noqonno xayndaabka maanta Soomaali oo dhan ay ku soo ururto. Waxay tusaale u tahay meeting imaatinkii uu yimi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimi, wixii uu indhihiisa ku soo arkay waxay ahayd inuu gobolladoo dhan soo maro bay ahayd, laakiin waktiga ayaan saamixin. Waad la socotaan halkan Somaliland cidi duulaan kuma ahay, Somaliland iyadaa duulaana. Hadalkaa waa ku celinayaa, Somaliland iyadaa duulaana, Ingiriis baana daba taagan. Waan dhammaynayaa. Waad ogtii ra-iisul wasaaruhu markuu u noqday weerar bay kusoo qaadeen gobolka Sanaag, dad reer baadiya oo guuraya kusoo duuleen, waxna waa dileen, waxna waa dhaawaceen. Marka yaan dadka Soomaaliyeed information khalada loo sheegin. Dadka dagaalka wada waa dadkaas. Marka hadday Soomaali inaba wax ka galaan, ha loo sheego iyagu nabadda, annagu nabad baan rabnaaye, nabadda iyaga inay ka timaado. Waana ka xumahay inay la sii daayey dambiilayaashii dadka caruurta iyo dumarka xasuuqay, in la sii daayay, iyagoo la sii daayey, maxaa la yidhaahdo, maxaabiistooda, inay haddana shalayta weerar soo qaadaan. Marka qof dambe yaan la sii daynin. Marka waa idin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa.
Iyo labada gole ee ismada Puntland iyo Khatumo, gabdhaha ACC dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Nasre Cabdiraxmaan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka bacdi, farxad bay ii tahay runtii. Waxaan ka yimid dalka Australia ee dhaca qaaradda Yurub. Maanta waan bixi lahaa, markii invitation-ka lay soo gaadhsiiyey waan baaqday. Wax kala ma ahayn, waxaan u baaqday SSC wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha ay iga mudan tahay inaan ka qayb galo xalfadeeda. Sida uu sheegay walaalkay, aqoonsi maaha. SSC waxa weeye maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira maamulka ugu amniga badan wey. Waa maamulka ugu dadkeedu rag iyo dumar kulli ay midaysan yihiin wey, isimadeedu midaysan yihiin wey. Waana ku hambalyeynaya. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa mustari kala soo hadlay maalintuu fiyooda ka hadlay, Cabdirasaaq Khaliif, sida qiimaha leh iyo wanaagga leh oo runtii ku suntan baal dahaba. Isagana aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan caddaynayaa oo goobtan ka caddaynaya, haddaanu nahay isimada Puntland, inaan dhisi doonno maamulka SSC Khaatumo, shirna la isugu imaan doono hartii haddii Ilaahay. Waxaanu kale oon caddaynaynaa, Puntland waxay ahaan jiray hooyada federaalka, laakiin waxay noqonaysaa hooyada SSC Khaatumo ayay noqonaysaa haddii Ilaahay qabo. Waxaan kale oon idiin sheegayaa Puntland iyo SSC inay yihiin midig iyo bidix, lagana wada shaqayn doono sidii Khatuumo loo adkayn lahaa. 2010-kii maamulka la yidhaahdo Galmudug ayaa Cadaada waxaa laga suubiyey Baraxley, reer baa la suubiyey. Shirkana wuu fadhiisanayey, Faroolu la fadhiyey, caalim buu ahaa. Maantana shirka wuu fadhiisan doonaa, waana adkayn doonaa. Waxaana aad si gaara ugu mahadcelinayaa halgamaadad xildhibaanad Caashe Axmed Cabdalle oo waqti dheer runtii soo gelisay dowladhiska Soomaaliya. Iyadana aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan ku soo koobaya gabdhaha SSC Khaatumo ee quruxda badan ee sharafta badan ee dal iyo dibadba halgan geliyey maamulkaasi inuu istaago, aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan salaanaya in ka wadaa jaaliyadda Puntland iyo jaaliyadda SSC ee walaala ah ee dalka Australia oo salaan gaara tiri iga gaarsiiya maanta halka. Waxaan salaan idinka wadaa nin wariye ah oo aqoon-yahana oo la yidhahdo Asad Cabdulaahi Caddaani, oo nin runtii halgan qayb weyn ka ahaa dalka Australia aan joognana ku nool. Isagaan salaan gaar ayaa idinka wadaa. Anigu SSC baan tegey, isimadaan u tegey, Gooja Caddaan tegey. Waxaan noqon doonaa isinka Majeerteen oo ka dhista magaalada Laascaanoo degaan. SSC keliyana yeelan mayse, Laascaano waa la wada degayaa sida Boosaaso iyo Qandala iyo Xijiijlahan wada deganayo reer SSC ay noola degan yihiin. Boosaaso sida ilmaha dukaan noola degan yihiin baan Khatuuma u wada degaynaa, dhul harti ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umaadsan.